Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada warbixin iyo xog cusub oo aan idinkaga heno kursiga Hob 147 ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo lagu arkayo ciidamadii ugu badnaa oo qaabqabiil u abaabulan, siyaasiyiin waaweyn oo kusoo biiraya loolanka adag ee loo gelayo kursiga Hob 147. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Galmudug oo goordhow maanta kaga dhawaaqay Dhuusamareeb inuu iscasilay, sheegana inuu yahay murashax u taagan kursiga Hob 147. Ciidamo badan oo taageersan wasiirkan iscasilayna waxay soo gaareen magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Mahad Salaad dhankiisa diyaargarow xoogan ayuu sameynayaa dhanka abaabulka ciidanka. Xogihii ugu dambeeyey ee aanu ka heno wararka ku saabsan kursigaas ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan ee soo dhowow, sii sheergaray muuqaalka haddii uu kusoo gaaro saaxiibo badan si uu u gaaro. Follow inoo dheh page-ka, like-na inoo saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto, innagana aanu kugula wadaagno warbixinada ugu dambeeya ee Soomaalida. Waa tahay, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug wararka naga soo gaaraya waxay sheegayeen halkaasi laga dareemaya xaalad kacsanaana kadib markii weji cusub uu yeeshay kursiga Hob 147 oo hardan xoogan loogu jiro. Kursigan markii hore waxaa u sharaxnaa musharaxiin badan oo kasoo jeeda beesha iskale kursigan, ha yeeshee hadda waxaa kusoo biiraya siyaasiyiin kale oo aan iyagu horay hami damac kursigan uga jirin. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ay sheegayaan inuu kusoo biiray dadka damaacinaya kursigan Cabdinaasir Geele Cilmi oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Galmudug. Cabdinaasir heyb ahaan waxay aad isku xigaan Mahad Maxamed Salaad. Inta badan murashaxiinta kale ee kursigan u taagan Mahad isaga ayaa uga dhow. Qoraal uu goordhow oo maanta Facebookiisa kusoo qorayna waxa uu ku yidhi: "Waxaan maanta u gudbiyey madaxweynaha Galmudug warqadii aan isaga casilay xilkii wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee Galmudug. Waxaan gadaal kasoo faahfaahin doonaa," ayuu yidhi, "sababta keentay iscasilaadeeda oo aan ku faahfaahin doono shir jireed oo aan qaban doono. Si guud waxaan uga mahad celinaya," ayuu sidoo kale yidhi, "dhammaan hay-adaha dowladda Galmudug iyo weliba shacabkeeda. Sidoo kale waxaan si gaara uga mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee sida hagar la-aanta ay la shaqeeyey," ayuu yidhi wasiirkan maanta iscasilay. Ha yeeshee ma uusan sheegin inuu yahay murashax. Waxaase warar kale helaya ay sheegayaan inuu yahay murashax u taagan xilka kursiga Hob 147 oo uu sanadihii lasoo dhaafay ku fadhiyey Mahad Maxamed Salaad. Mahad oo markii hore hardan xoogan kula jiray Caliyare Cali, haddana u muuqda in kursigan isaga u badan yahay dhankiisa, ayaa waxaan la ogeyn cadaadiskan cusub ee imaanaya ee wasiirkan iscasilay kursiganna usoo socda waxa uu bedeli doono. Ha yeeshee dhinaca kale waxay dadka Dhuusamareeb iyo Gurceel ku sugan ay sheegayaan in laga cabsi qabo haddii doorashada kursigan ay dhacdo in xabad ay ka dhici karto labada magaalo oo maleeshiyaad beel ahaan isxiga ay israsaaseyn karaan, iyadoona siyaasiyiintu ay halkaasi geysanayaan ciidamadii ugu badnaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa horay ciidamo badan waxa uu uga daabushay Muqdisho, kuwaas oo uu geystay magaalada Dhuusamareeb markii uu noqday murashax kursigaasi ah oo mar kale uu doonayo inuu guuleysto. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu aad hadda ugu dhow Mahad Maxamed Salaad ayaa la aaminsan yahay kursigan inuusan u hayn qof kale oo aan Mahad ahayn. Mahad wuxuu isbarbar taagay Qoorqoor xilligii dagaalka Qoorqoor uu kula jiray ciidamadii laga awood ronaaday ee Ahlusunna Waljamaaca, markaas ayuuna taageero iyo kalsooni badan ka samaystay. Haddase waxay u muuqataa in Mahad markan kalsoonidiisii ay lumayso ama ay burbur ku wajahan tahay, maadaama dad isaga juf ahaan xiga ay kursiga u hardamayaan. Wararka kale ee na soo gaarayana waxay sheegayaan in wasiirka maanta iscasilay una sharaxaan kursigan maleeshiyaad badan oo taabacsan inay soo galeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Maleeshiyaad la sheegay in iyaguna ay ka yimaadeen dhanka iyo deegaanka Bohol oo Ahlu Sunna ay degan tahay ayaa gudaha usoo galay magaalooyinkan, waxaana wararku ay sheegayaan in suuragal ay tahay in dagaal uu dhici karo. Galmudug guddigeeda doorashada weli kor ayay u hayaan doorashada kursigan oo ma aysan shaacin xilliga la qabanayo, maadaama horey loo baajiyey wakhtigii lagu ballamay. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan kursigan qabashadiisa Qoorqoor waxa uu wajahi doono ama sida uu kaga baxsan doono iskudhac dhex mara beesha kursigan wada leh ee ah beesha Ayaan la Cer. Waxaana dhinaca kale jira cabsi badan oo dadka magaalooyinkaasi ku nool ay dareemayaan, oo xilli walba ay leeyihiin ciidamadan tirada badan ee magaalooyinkaasi ku qulqulaya in saameyn ay ku reebi karaan ammaanka magaalooyinkaasi. Haddaba waa kuma wasiirka isa soo casilay ee soo doontay kursiga Hob 147, iyo isa tahay cidda gadaal ka riixaysa? Xogo kala duwan oo Daa'uus Media qaarkood ay heshay waxa ay sheegayaan in ninkan uu yahay shakhsi lasoo tuuray islamarkaana ka yimid dhanka iyo magaalada Muqdisho, oo sida qorshaha la sheegayana uu yahay midka ugu habboon ee xilligan hor istaagi kara guul uu gaaro Mahad Maxamed Salaad. Sida ay wararka ama dadka xogogaalka ee noo warrama ay sheegayaan, Wasiirka iscasilay ee qorsheynta Galmudug, haddana ah murashaxa kursiga Hob 147, waxaa Muqdisho ka soo abaabulay inuu go'aankan qaatana kula taliyey xubno iyagu ku fashilmay inay tartan u galaan kursigaasi, oo iyagu ogaaday in kursigan Mahad uu u xiran yahay, tartanna aan loo geli doonin. Cali Yare Cali oo dhowaan isagu loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayay wararka qaar sheegayaan in wasiirka iscasilay, haddana ah murashaxa kursiga Hob 147, uu qeyb ka yahay dadka gadaal ka riixaya in uu ninkan go'aansado tartan gelista. Ninkanse ma lahan saameyn aad u weyn marka laga reebo inuu yahay nin isagu jif ahaan aad u xiga. Waxa uu awoodi karaa oo keliya inuu kiciyo beesha uu ka dhashay, taas oo iyagu ku dhiiran kara ugu dambeyn in kursiga, maadaama laba nin oo ilmo adeeraha ay isku hayaan, mid un loo fasaxo. Laakiin dhanka siyaasadda, wasiirka qorsheynta ee Galmudug ma ahan nin isagu saameyn sidaa usii weyn ku leh siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale suuragal ah in is-sharaxaadda kursigan uu isku sharaxayo wasiir Cabdinaasir ay sidoo kale gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, oo iyadu aanan marnaba ku qanacsaneen kuna farxi doonin in Mahad Maxamed Salaad uu mar kale noqdo xildhibaan. Mahad buuqiisu waa uu yaryahay, guushiisuna waxa uu aaminsan yahay inay tahay mid dhow oo uu sugayo oo keliya in doorashada la qabto, maadaama uusan walwal ka qabin in uu guuleysanayo, sida marka loo eego kalsoonida uu ka qabo guddiyada doorashooyinka iyo weliba hoggaanka maamulka Galmudug. Laakiin haddii uu guuleysto oo sidan uu ku soo baxo, waxa uu culeys ka imaan doonaa dhanka ammaanka magaalada Dhuusamareeb, oo laga yaabo in dagaal uu halkaasi ka dhici karo ka hor doorashada iyo kadibba. Mahad Maxamed Salaad tan iyo markii uu Dhuusamareeb gaaray waa ay yaraayeen hadallada laga soo xiganayo, ha yeeshee waxa uu wadaa kulamo iyo weliba abaabul dadban oo uu ka wado gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dadka siyaasadda gobolada dhexe oo dorasa waxa ay leeyihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya kursigan Hob 147 waxa uu noqon doonaa mid weji cusub geliya guud ahaanba doorashooyinka xilligan ka soconaya Soomaaliya. Ma muuqato ilaa iyo hadda cid dadaal ku bixinaysa baajinta iskudhac ka dhici kara magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kursigan awgiis. Maleeshiyaadka ku sugan magaalooyinkaas ee doorashadu ay ka dhacayso ee beel ahaan iyagu isxiga waa kuwo mid walibaahi uu adeegsanayo siyaasiga damaca uu kaga jiro kursiga Hob 147. Sidaas oo ay tahayna, maamulka Galmudug waxa uu sheeda ka daawanayaa waxaa ka dhex soconaya beesha kursigan wada leh. Musharaxiin kale ayaa suuragal ah in iyaguna ay kusoo biiraan saacadaha soo socda loolanka loo gelayo kursigan Hob 147. Dadku waxay leeyihiin horey la iskuma lahayn kursigan waa uu ka saameyn badan doonaa kuraasta kale ee iyagu doorashadoodu ay dhacayso, marka loo eego qaabka doorashadiisu hadda jiitanka badan u galay. Waa kursiga ugu murashaxiinta badan dhammaanba kuraasta golaha shacabka iyo kuwii aqalka sare ee lasoo doortayba. Taasna waxay dadku leeyihiin waxaa kursigan ay inta badan mucaaradka iyo muxaafadkuba ay ku kala hardamayaan in ay madaxa ciidda ka ceshtaan. Mahad Maxamed Salaad oo ah mucaarad Farmaajo dowladdiisa ku kacsanaa sanadihii ay jirtay ayaa isagu waxa uu aaminsan yahay amaba la aaminsan yahay in marnaba uusan guuldarro kala soo laaban doonin Dhuusamareeb. Wasiirka iscasilaysa waxa uu meesha ku waayi doonaa laba arrin, oo mid ay tahay in xilkii wasaaradda uu waayo iyo in sidoo kale kursigan uu ordayo hadda uu damaacinayo uu waayi karo. Sidoo kale wasiirkan sharaxaadiisa waxa ay badinaysaa cabsida laga qabo isku dhac ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xaalka Dhuusamareeb waa uu degan yahay, kulamo gaargaar ah ayaa soconaya, murashaxiintu ay wadaan, haba ugu horeeya Mahad Maxamed Salaad iyo murashaxan kale ee hadda isagu shaacinaya murashaxnimadiisa. Sidoo kale waxaa iyana abaabul ka wada magaalada Dhuusamareeb siyaasiyiin aan ku sugnayn gudaha magaalooyinkaas oo qaabab kale abaabulka halkaasi uga wada. Hadba daawadayaal, xaaladaha ugu dambeeyey ee kursiga Hob 147 iyo iscasilaada wasiirka qorsheynta ee Galmudug iyo damaca Mahad Maxamed Salaad taageerada uu ka haysto Qoorqoor halka ay ku dambeyn doonto waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo xogaha aanu halkan ku baahino.